Cawn Al-Qaduum, wadaadka reer Urdun ee Ashcariga ah, ayaa dhowaan soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhoweyn u fidiyey dhammaan culimada ku abtirsata Abu Xasan al Ashcari. Soo dhoweyntaasi kadib waxa uu jeediyey khudbado, waxaana uu ka jeediyey Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa iyo Masjid Jaamaca qadiimkii hore ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale uu ka jeediyey khudbad jaamacadda New Generation. Soo kale wadaadkan Cawn Al-Quduum ee Urduniga ah waxaa sidoo kale uu safaro ku galaada bixiyey magaalooyinka Arabsiyo iyo soo kale Aw Barkhadle.
عما يسمى butterfly effect، جهد الفراشة. قال الفراشة في موقع من المواقع تتحرك بجناحها الضعيف، ولكن في موقع آخر في العالم يحصل إعصار. هذه الناحية من الشرق في القارة السمراء وهذا القرن الإفريقي محور من محاور التأثير العالمي. أنتم اليوم بإمكانكم أن تستلهموا هذا المشروع. شباب مثلكم من مدينة المنورة وكان اسمها يثرب، على رأسهم شاب عمره 16 سنة اسمه أسعد بن زرارة، خرج إلى الحج أيام الجاهلية ومعه 5 من أقرانه، جلسوا يحلقون رؤوسهم في منى. قابلوا رجلا وضيئا قسيما وسيما محجلا مبجلا مكملا. قال لهم من أين العرب؟ قالوا من يثرب. قال من أي أحيائها؟ من أي أفخاذها؟ قالوا له نحن من الخزرج. قال وفي أي موالي اليهود؟ قالوا من أنت؟ قال لهم أنا محمد بن عبد الله، اللهم صل عليه وعلى آله. قال وماذا معك؟ النبي صلى الله عليه وسلم نظر في هؤلاء الشباب وعرف أنهم خميرة المستقبل، وهم نظروا في رسول الله وعرفوا أنه رجل الحل، وبدأوا يهيئون له الشباب، يهيئون له البيوت، ينتقلون. وأخذوا مصعب بن عمير سنة بعد سنة حتى قالوا نحرنا دون نحرك يا رسول الله. خرج إليهم النبي صلى الله عليه وسلم مهاجرا إلى المدينة، بنى فيهم المسجد، أعاد توزيع الطرق، سحب الاقتصاد من تحت اليهود، ملكهم مركز تجاري كبير، كتب لهم وثيقة المسلمين العرب مع الوثنيين العرب مع المتنصرين والمتهودين ومع اليهود وقبائلهم. وإذا بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم يبني المشروع بعد المشروع، يدخل منهج التعليم.
Walaalayaal, waxaan in yar kelmaddii sheekha anoo rajaynaya inaad wala fahmi kartaan oo intayna u badan aynu fahmayno aan khulaaso yar ka sheegi doonaa. Marka ugu horreysa sheekhu wuxuu nagala hadlay mahadnaq bay ahayd kelmadda hore. Kelmadda labaad waxay ahayd sheekhu wuxuu ka soo qaatay ama magaceena la yidhaahdo New Generation ama af Carabi aljiil aljadiid, jiilkii cusbaa, inay tahay jiil kelmaddaas inaynu xaqiijinno oo jiil cusub oo dhibaatooyinka maanta caalamka ka jira wax weeye samata bixiya uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelo, taana hamigaana aynu kor u qaadno ayuu sheekhu inagu dhiirigeliyey. Sheekhu wuxuu sheegay wax weeye maanta caalamku inay mashaakil badan iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Mar mararka ka midna wax weeye ijtimaac ama kulan ay culimo wax weeye urduniyiina iyo culimo kale ay ku kulmeen, iyagoo wax weeye ay aad iyo aad qadaayaadka maanta muslimiinta iyo mashaakishooda wax weeye ay baadhaya, mashaakisha muslimiinta iyo dhibaatooyinka haysata, hadday tahay wax weeye jaanibkii akhlaaqda, hadday tahay wax weeye mushkiladii dhaqaalaha, waxaasoo dhan iyagoo wax weeye eegaya. Sheekhu wuxuu inoo sheegay arrinka afaraad uu inaga hadlay maanta mushkilaadka ummadda haysatay ugu fara badan wax weeye almushkila alnafsiya wax loo yaqaano, wax weeye waa dhibaato waxaan loo yaqaana strayska, murugada, balaayada wax weeye ku furan qofka aadamaha. Taana wuxuu inoo sheegay inay daawo u tahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan bihi yadanihi cindahu quutun yowmi. Qofkii waa bariyeysta isagoo amni haysta, quudkiisii haysta, wax weeye beledkiisii aamin u yahay, in adduunyadoo dhan wax weeye loo soo koobay. Taa inay tahay taxadiyaadkaas wax weeye iyo qalaqa iyo dhibaatada qofka haysata iyo murugada haysata wax weeye taa lagaga baxayo ayuu inoo sheegay. Sheekhu wuxuu inoo sheegay maqaamka aynu wax weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha mushkiladaha lagaga baxaya inay tahay maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo la rabo qofku wax weeye inuu hadba mar walbaba uu noqdo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax u saaran wax weeye madaxiisa, hadalkiisa uu ka horreysiiye hadal walba: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy. Markaas wuxuu soo tilmaamay aayadda wawadaca almiisaan ayuu sheegay nebiga in lagu fasiray bacd almufasiriin Inay tahay wax weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ummadda wax weeye u hagayey. Wuxuu sheegay khulaasada dacwadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ummadda u hagayey. Wuxuu sheegay dacwadda rasuulku inay saddex arrimood ay xoogga saaraysay. Kow wax weeye maraatib alislaam oo islaamnimadii ah, oo taas oo calanka uu u sido almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, inuu muslimku yahay qofka nabadgeliya carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Iimaankii inuu wax weeye ayuu ka hadlay, iyo wuxuu kaluu ka hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa inay xoogga saaraysay alixsaan, taasoo uu tusaalayaasha iyo aayadaha uu soo qaatay ay ka mid ahayd waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaag wax weeye ku dhaha, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, shay walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku farad yeelay uu ku qoray alixsaan. Sheekhu wuxuu ka hadlay wax weeye qodobka toddobaad waxaa loo yaqaana aljawda albashariya, in ibni aadamka wax weeye ibni aadam tayaysan oo qiimo badan wax weeye lasoo saaro. Taana inuu hadafkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ahayd inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo saarayey bashariyad qiimo badan, taasoo uu soo saaray afdalu jiilin wa huwa jiilu saxaabati ridwaan ullahi calayhim. Waxa uu sheekhu inagala hadlay maanta dhibaatooyinka ummadda haysata islaamku inay tahay dhibaatooyinka akhlaaqiyaadka, alazma alakhlaaqiya inay tahay ayuu inagala hadlay, oo loo baahan yahay muslimku inuu akhlaaqiyaadkiisa uu toosiyo oo noqono wax weeye, wakhaasatan maadaamaynu nahay inagu wax weeye dad akaademiyiina oo jaamacadda wax weeye ka takharujaya ama ka baxaya oo dhiganaya, inaynu ummadda ka soocnaadno aynu kaga soocnaano wax weeye akhlaaqiyaadka. Wuxuu sheekhu kaluu inagala hadlay wax weeye nicmaddu Ilaahi subxaanahu watacaala ina siiyey oo nicmatul amni ah. Amnigan isagoo tusaalayaal usoo qaatay wax weeye jaarkeenna dhinac walbaba azma amniya iyadoo ay ka jirto, Ilaahay subxaanahu watacaala beledkan laakiin uu amniga uu ina siiyey, taasoo inu baahana inaynu kaga faa'iidaysano wax weeye aqoonta iyadoo aynu waddada ahayno. Wuxuu sheekhu sheegay wax weeye maanta inay jiraan dacwooyin iyo yeedhmo tus wax weeye u baahan inaynu ka dogtoonaano, wax weeye dacwatu taqarub, in dadka la galbeedeeyo oo la yidhaahdo horumar gaari maysaan inaad sida reer galbeedkao kale u noqotaan, wax weeye horumar ma gaaraysaan, wax weeye inaynu taa ka digtoonaano oo aynu noqono alamn wax weeye mathalka ugu weyn siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu saxaabadiisii usoo saaray iyo jiilkii usoo saaray, aynu wax weeye kuwaas aynu ku dayanno ayuu sheekhu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay wax weeye mashruucii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu saddex arrimood uu ku koobnaa, uu kelmadda uu sheekhu kusoo koobay ahayd, waxay ahayd alhidaaya, jamcu kalima iyo aliktifaa addaati, sax?
Cawn Alqaduum ayaa waxaa su-aal weydiiyey markii uu ka jeedinayay jaamacadda New Generation khudbadda arday ka mid ah ardayda dhigta jaamacaddaasi New Generation, waxaanay su-aashiisa u dhignay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore marti sharafta aad baan u salaamayaa, oo ugu horeeyo maamulka jaamacadda. Sheekhana wayn soo dhaweynaynaa. Sheekh, waxaan ku weydiinaynaa, kole waxaan ka mid nahay dhalinyarada jaamacadda, aad baan kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan le aad nagu soo jeedisay. Waxaan ku weydiinaynaa, maadaama caalam islaam aan maanta ognahay dadkii badankooda ay dhalinyaradii soo kacaysa amba dad badan ay yani iskaal uu ku jiro, yani mushkiladda dhalinyarada ay ka haysato maanta aynu ognahay diinta islaamka waxay halka ay naga marayso. Su-aashu nuxurkeedu wuxuu noqonayaa, sheekh, caalam islaam waynu ognahay fariiqooyin fara badan baa ka jiro islaama, keebaa ugu saxsan amba ugu fiican ee la odhan karo ha lagu daba filo, maadaama Nebi Maxamedna yidhi alayhi salaatu wasalaam ee 72 fariiqo ee diinteedu yeelanaysa? Waxaan doonaya, sheekh, halkaa inoo yar dul istaagto.
إذا نحن نتكلم عن نسخة أصيلة أصلية ونسخ مزيفة.
Anigu waxaanu ka hadlaynaa wax weeye nuskhadii dhabta ahayd iyo nuskhooyin kale oo wax weeye iska samaysmay oo aan dhab ahayn.
اسمح لي واعذرني أنني لا أتكلم لا في أسماء ولا في أشخاص ولا في هيئات.
Waxaad aniga waxaad ii ogolaataa buu yidhi inaanan ka hadal ashkhaas iyo wax weeye kooxo iyo wax weeye cid gaara aanan gooni u
هكذا رباني القادرية أن لا أتكلم على أحد.
Sidaas bay wax weeye qaadiriyadu igu tarbiyadaysay wax weeye aanan
وأنني أبحث عن الحق وأعذر من يخالفني.
Iyo inaan xaqa raadiyo, cidday igu khilaaftan aan u cudur daaro.
وأرى أن دائرة الإسلام واسعة.
Oo aan wax weeye u arkana islaamka wax weeye xayndaabkiisa.
تسعنا أهل السنة والجماعة ومعنا أهل القبلة من أهل الشهادتين.
Waxaana wax weeye waxaana deeqaya Ahlu Sunna Waljamaaca وأهل القبلة iyo cid walba.
وأهل القبلة. عندنا في العقيدة الطحاوية: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب.
Waxaan caqiidatu taxaawiya ku cad inaanan cid muslimiinta ka mid ah aan lagu gaalaysiinin wax weeye dembi.
إذا أنا سني.
Sidaa daraaddeed anigu nin ahlu sunnaan ahay.
شافعي.
Oo shaaficiya madhab.
أشعري.
Waxa weeye ashcari caqiida.
قادري، شاذلي، رفاعي، كلهم أهلي.
Waxaasoo dhan waxa weeye waa dadkaygii.
وأحترم جميع المسلمين.
Maca daalika anoo intaas ah dadkoo dhanna wax weeye ixtiraam iyo maamuus.
وأعيش مع العالم عائلة الإنسان.
Anigu caalamkana waxaan kula noolahay wax weeye qoyskii ibni aadamnimada.
وفي الحديث: المسلم، قال صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فهو المسلم، فهو المسلم، فهو المسلم.
Nacam. Xadiidkuna wuxuu tilmaamay qofka salaadayada tukada, qibladayada u jeestadana, wax weeye dabiixada iyo waxaanu gowracnayna cunaa inuu yahay muslim, muslim, muslim.
Maraykan jaamacaddii aan ku jiray, ani Cali Khaliifiyo ayaa maalin baa Christmas bay ahayd oo arday badan baa all America iga timid. Markaa qadaan samaynayay, qadadii buu jaamacaddii Syracuse University ninkaa is yidhi, "Xujaalow, qadada jooji, anaa qada idiin samaynaya, waa Christmaskiiya." Aqalkiisii baanu tagnay, geed weyn oo Christmas ah ayay hoos dhigeen, Christmas treegii, hadiyadihii ay dhigeen, wixii bay ag dhigeen. Maxamed Biixigan iyo Cali Khaliifi iyo ayaan gacantaydii way ii wada yimaadeen. Geedkii baanu ku wareegnay: يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Gaaladii intay ooyeen Maraykanka ahaa ayaan heelada noo qabta, sanad walba waanu qaadaynaaye. Haddaba kuwa salafiyiintu taasay leeyihin mamnuuc bay ahayd, ana waa nebi tunabi.
Dhowaan ayaa ahayd markii uu Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye duray wadaadada Ashaacirada, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta Hargeysa aynu ku noolahay waxaan kuu sheegi karaa afar masjid oo waaweyn oo caqiidada ashaacirada si qayaxan oon qarsoodi lahayn looga dhigo, ardayda dalabata cilmiga ahna lagu anqariyo caqiidada. Marka waxaan karan la'ahay dadkii aaminsanaa caqiidadan Ahlusunna Waljamaaca waxay la aaminsan yihiin. Waxaan la yaabanahay waxaa caqiidadan si toosa loogu soo bandhigi layahay ardaydan aynu culumta fiqiga iyo carabiyada iyo tafsiirka aynu u dhigino. Kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa, maantadan aynu joogno waxaynu u baahannahay culimo u bambaxda sidii caqiidadii salafka, waana caqiidada ala'ima alarbaca oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay. Ashaacirada sheeganaysa inay u intisaabaan alimaam Shaafici fii masaa'il alfiqh, waxa cad in tanaaqudkoogu uu badan yahay, ay imaamkana ay ku khilaafeen fii masaa'il alcaqiida, masaa'il badan ay ku khilaafeen. Marka waxaynu u baahannahay in tanaaqudkaasi iyo iska hormaatinka iyo conditionka ashaacirada.
إذا نحن نتكلم عن نسخة أصيلة أصلية ونسخ مزيفة.
Anigu waxaanu ka hadlaynaa wax weeye nuskhadii dhabta ahayd iyo nuskhooyin kale oo wax weeye iska samaysmay oo aan dhab ahayn.
اسمح لي واعذرني أنني لا أتكلم لا في أسماء ولا في أشخاص ولا في هيئات.
Waxaad aniga ii ogolaataa buu yidhi inaanan ka hadal ashkhaas iyo wax weeye kooxo iyo wax weeye cid gaara aanan gooni
هكذا رباني القادرية أن لا أتكلم على أحد.
Sidaas bay wax weeye qaadiriyadu igu tarbiyadaysay wax weeye aanan
وأنني أبحث عن الحق وأعذر من يخالفني.
Iyo inaan xaqa raadiyo, cidday igu khilaaftan aan u cudur daaro.
وأرى أن دائرة الإسلام واسعة.
Oo aan wax weeye u arkana islaamka wax weeye xayndaabkiisa.
تسعنا أهل السنة والجماعة ومعنا أهل القبلة من أهل الشهادتين.
Waxaana wax weeye waxaana deeqaya Ahlu Sunna Waljamaaca Wa ahlu lqibla iyo cid walba.
وأهل القبلة. عندنا في العقيدة الطحاوية: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب.
Waxaan caqiidatu taxaawiya ku cad inaanan cid muslimiinta ka mid ah aan lagu gaalaysiinin wax weeye dembi.
إذا أنا سني.
Sidaa daraaddeed anigu nin ahlu sunnaan ahay.
شافعي.
Oo shaaficiya madhab.
أشعري.
Waxa weeye ashcari caqiida.
قادري، شاذلي، رفاعي، كلهم أهلي.
Waxaasoo dhan waxa weeye waa dadkaygii.
وأحترم جميع المسلمين.
Maca daalika anoo intaas ah dadkoo dhanna wax weeye ixtiraam iyo maamuus.
وأعيش مع العالم عائلة الإنسان.
Anigu caalamkana waxaan kula noolahay wax weeye qoyskii ibni aadamnimada.
وفي الحديث المسلم قال صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فهو المسلم، فهو المسلم، فهو المسلم.
Nacam. Xadiidkuna wuxuu tilmaamay qofka salaadayada tukada, qibladayada u jeestadana, wax weeye dabiixada iyo waxaanu gowracnayna cunaa, inuu yahay muslim, muslim, muslim.
ولئن أتهم عيني وأذني لكي أدخل إنسانا في الإسلام أهون علي مليون مرة وأنا أتهم نفسي من أن أرميه بالشرك أو البدعة.
In aan wax weeye qof aan islaamnimada daa'iradeeda soo geliyo ayaa wax weeye igaga fudud inaan qof ka saaro waxa mar walba la ii qaatay inaan soo geliyo.
لكن هذا الشاب المبارك يبحث عن جواب.
Waxa weeye waxaad raadinaysaa jawaab.
أولا نريد منهج النسخة الأصلية للإسلام، اتصال السند في العلم.
Marka hore Si aan u helno wax weeye nuskhadii asalka ahayd ee islaamka, waa in wax weeye xidhiidh cilmiya wax weeye aynu helno.
يعني أقرأ القرآن على شيخي على شيخي على شيخي إلى رسول الله كما أنزل.
Taasina waxay ku dhismaysaa in la helo asilsila almutasila oo sanadoo xidhiidhsan oo wax weeye shuyuukh aad leedahay.
أصلي كما علمني أستاذي عن أستاذه عن أستاذه لحديث النبي: صلوا كما رأيتموني أصلي.
Waxaan u tukanayaa sidii uu sheekhaygu i baray, isaguna sheekhaygii ka soo gaadhay ilaa silsilada laga gaadhay.
أحج بالسند المتصل إلى قوله: خذوا عني مناسككم.
Waxaan ku xajeeyaa sanadkaa xidhiidhan aan culimadayda ka qaatay, kaasoo ku biyo shubanaya.
إذن النسخة الأصلية للإسلام أولا منهجها متصل في العلم.
Nuskhada dhabta ah wax weeye ee manhajkan cilmiga ah ee saxda ah waa manhaj ku dhisan wax weeye
في العقيدة، في الفقه، في علوم الآلات.
Jamiil. Waa hadday noqoto fiqi, caqiida, wax walbaba inaad yeelato wax weeye silsilad culimo oo wax weeye isku xidhiidhsan.
هذا الخاتم سنة لبسه، كان صلى الله عليه وسلم يتختم بخاتم من فضة فصه من عقيق، وعقيقه حبشي كان صلى الله عليه وسلم في الشمائل.
Wax weeye haddaan fargalkan tusaale kaaga siiyo, ku yidhi waa wax weeye waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wax weeye waa xidhan jiray.
الآن أسمع لك سلسلة إسنادي في لبس هذا الخاتم إلى رسول الله.
Haddaan imika waxaan ku maqashiinayaa buu yidhi silsiladda wax weeye aan u haysto wax weeye xidhashada fargalka ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
هذه العمامة ألبسنا إياها مشايخنا في حضرموت وفي الشام وفي مصر وفي تونس وفي الهند وفي تركيا بسند متصل كل عن شيخه عن شيخه إلى سند رسول الله يوم عمم علي بن أبي طالب وعمم عبد الرحمن بن عوف. وأعطيك الآن الإسناد.
Wuxuu yidhi maasha Allah, cumaamadaydan buu yidhi waxa iyo duubkayga waxaan u haystaa sanad la xidhiidhsan laga bilaabo culimadaydii ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xidhay wax weeye Cali ibn Abi
سند في العبادة، سند في المعاملة، سند في الهيئة. هذه النسخة الأصلية للإسلام.
Wuxuu yidhi sanad waxaan nuskhada asliga wax weeye qofku inuu sanad cibaadaadkiisi iyo caqiidaadkiisii xidhashadiisa u haysto, taana waa nuskhada dhabta ah Islaamka.
ثم اتصال السند في التزكية ونفس وما سواها.
Wax weeye sanadka xidhiidhsan waxaan ku haysanaayoo kale uu yidhi wax weeye hadday noqoto hufidda nafta, taasoo wax weeye nafta iyo waxay geysanayso wax weeye laga nadiifinayo.
كيف أخذ الصحابة الأذكار؟ تعلموا.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa isku soo beegay ka hadlidda ashaacirada ee dhowaan ee Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariya uu ka hadlay culimadaasi ashaacirada iyo sidoo kale imaatinka Cawn Alquduum ee magaalada Hargeysa?